Weeye maalinta xuska maalinta caafimaadka afka. Wacyigelin ayaa ku jirta halkaas iyo baraarujin. Presentationka ugu dambeeyey gabadha wax badan oo xataa dhakhaatiirta qaar ay u baahan yihiin inay ogaadaan ayaa ku jirta, oo dadka in loogu digo u baahan, oo dadka in la wacyigeliyo u baahan. Halku dhegga sanadkan oo ah "Happy mouth is a happy life", afka oo caafimaadkiisa la ilaaliyo keliya cudurro afka kama ilaaliso, sidoo kale waxay ka hortagtaa cudurro halis ah, kuwa wadnaha ku dhaco, kuwa ma aragtay ku dhaco sokorta, cudurro badan ayay ka hortagi kartaa in laga hortaga cudurrada ku dhaco afka. Simply-na looga hortagi kara nadaafadda afka oo lagu dadaala iyo malpractice-ka waxyaabaha ah oo laga ilaaliyo. Waxaa markaa muhiim ah in aan dadkeenna ka wacyigelinna, ka baraarujinna sida ay muhiim u tahay in lagu dadaalo caafimaadka afka ilmaha, caafimaadkooda afka, nadaafadiisa ilmaha si loogu dadaali lahaa, waxyaabaha keenaya suuska iyo dental caries-ka iyo waxyaabaha keenaya in dadka la wacyigeliya, sida maaragtay macmacaanka iyo maaragtay wixii la mid ah iyo balwadda sida qaadka iyo wixii la midka ah, in dadka laga wacyigeliyo aaday muhiim u tahay. Keliya it's not cosmetic issue, arrin qurux iyo la xiriirta keliya ma aha, waa arrin caafimaad la xiriirta. Qofka afkiisa inuu quruxsan yahay, inuu nadiif yahay, in uu ku xaragoon karo oo farxad uu dareemayo, uu dhoola caddayn karo keliya kama dhigno. Sidoo kale waxay ka dhigan tahay in cudurro halis ah uu naftiisa ka ilaalinayo uuna ka hortagayo. Marka waan ku bogaadinayaa waaxda ama sectionka oral health oo ay hogaamiso Doctor Nasra in sanad walba ay soo agaasimaan xuska maalintan, bulshadana lagu wacyigeliyo. Aadan ugu ammaanayaa, waan u mahadcelinaa sidoo kale dhammaan intii qayb ku siisay isbitaallada hadda halkan laga sheegayay iyo inta gacan ku siisayna aaday u mahadsan yihiin. Wacyigelintaasi inaan hoolka keliya aynu ku ekaanin, bulshada la gaarsiiyo, warbaahinta lasoo fariisto, laga wacyigeliyo, aaday muhiim u tahay. Waxaa wax lagu farxaa inaan haysanno dhallinyaro takhasuska afka hadda soo baratay, gabdhahani horteenna jooga ay ka mid yihiin. Maxay ahayd takhasusyo aad u sarreeya oo dalka baahi u qabay dad joogo haysta inay halkaan nala joogaan hoolka, wax aad loogu farxo waaye, waana horumar dalkeenna uu ku tallaabsaday. Mar waxaa jiri jirtay dhakhtar dentist ah dalka aan laga heli jirin ayaa jiri jirtay. Haddarna waxaan maraynaa in maaragtay takhasusyadii ugu muhiimsanaa dentalka inay caawa hoolka nala fadhiyaan. Waxaa weeye da'dooda aad bay u yar tahay. Hadda markii ay soo istaagayeen waxaan is lahaa takhasus inay sameeyaan ma gaareen, laakiin maxay ahayd waxay muujinaysaa in maxay ahayd dhallinyaro dadaashay oo meel fiican soo gaartay dalka inay ku soo laabteen ama dalka ay joogaan ay muujinaysaa. Taasna waxay dhiirigelin doontaa kuwo badan oo dibadaha jira inay soo laabtaan ayay dhiirigelin doontaa. Dadkeenna waxay lacagta ugu badan ku bixiyaan dibadda markay aadaan, waxaa ka mid ah ilkaha ayaa ka mid ah caafimaadka. Markay dibadda aadaan lacagaha ugu badan waxay ku bixiyaan lacagahaas. Marka dhakhaatiirtii Soomaaliyeed ee dibadda jirtay iyo kuwa dibadda wax kusoo bartay oo soo laabta oo dalka ka howlgala waxay suuragelinaysaa dadka Soomaaliyeed dhaqaalo badan inuu u baaqdo ayay suuragelinaysaa. Marka arrintaas waa dhiirigelinaynaa ka wasaarad caafimaad ahaan, waana bogaadinaynaa insha Allahu tacaala. Maxay ahayd halkaa in dadaalka laga sii wado, takhasusyada dhimanna ma aragtay dalka siday ku imaan lahaayeen loo soo jiidan lahaa iyadana aan ka wada shaqayno, aaday muhiim u tahay. Waan dhiirigelinaynaa, waana garab istaagaynaa dhakhaatiirta qaybahooda kala duwan wixii ay nooga baahan yihiin, sidii maaragtay gapka ama dalka ka jira ama takhasusyada dalka ka jira ama baahiyaha dalka ka jira sidii loo dabooli lahaa. Wax kasta oo loo baahan yahayna garabaan ku siinayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kale markaan xusayno maalinta caafimaadka afka inaan helno maxay ahayd takhasusyo intaan ka badan iyo isbitaallo ilkaha ah oo maxay ahayd looga maarmo dibadda looga maarmo.
Oo aan loo baahanin dad Soomaaliyeed dibadda inay caafimaad ilka u doontaan, kalsoonidana la dhiso. Sometimes dadka Soomaaliyeed iyadoo wixii ay yaallaan ayaa kalsooni aysan jirin. Waxaan rajaynaa dhammaanteen inaan ka qayb qaadanno kalsoonida inaan dhisno. Waxaana ku dhisi karnaa in, maxay ahayd, qaladaadka aan yarayno. Markii dadkii kalsoonidii la dhisaayey markii ay wax ka soo laabtaan, way burburaysaa. Si kalsoonida loo dhisa, inaan ku dadaalno in qaladaadka aan ka taxadarno oo aan aad u ilaalino, maxay ahayd, kalsoonida yarta ee la dhisayo oo inay sii weynaato marka dambe aan rabno inaan dhaawac la gaarsiinin oo maaragta qaladaadka laga ilaaliyana aad ay muhiim u tahay. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.